Jabuuti dagaalkeeda marnaba may qarsan. Innagaa isku dul haynay oo dadkeenna maxaa qaybo ka mida u adeegayey, welina maxaa u adeegaya. Oo adiga arkaya maanta Maxamed Abiib markii laga weydiinayay baarlamanka hortiisa uu lahaa aniga hay weydiina, madaxweynaha weydii. Waa membarada activeka ee u shaqeeya Ismaaciil Cumar Geelle, kuwo kaloo badanina way u shaqeeyaan. Waxaa nasiib darro ah, ma jeclayn inaan halka ka sheego siyaasadan ah labeebka ah ee lab iyo dhadiga isugu jira ee Somaliland lagaga dhaqmo, xukuumaddanina ay ku dhaqanto, tii ka horreysana ay ku dhaqmaysay, tii kasii horreysana ay ku dhaqmaysay. Diplomatic shemale-ka aan soo sheegay, siyaasadda labeebka ah wax ka madax bannaana waxaa jiray xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin iyo madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal. Somaliland xukuumaddii Axmed Siilaanyo ka soo bilow, tii Muuse Biixi ku xeji, tan Cabdiraxmaana iminka bilowgaa ku xeji, waxaa lagu dhaqmayaa diplomatic shemale, siyaasad labeeba, diblomaasiyad labeeba baa lagu dhaqmaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka Xog Waran ayaanu ku eegi doonaa bal dhaqdhaqaaqa dhinaca ictiraafka Somaliland iyo dowladaha sidaada uga soo horjeeda ee ay Turkiga iyo Jabuuti iyo Soomaaliya ay ka mid yihiin, saameynta ay Somaliland ku yeelan karaan. Somaliland se xidhiidhkii iyo cilaaqaadka ay la lahayd ma noqon doonaa mid sii socda mise wuxuu noqon doonaa mid gebi ahaanba xididada loo siibo? Haddaba si aanu arrimahaasi u falanqeyno, waxaanu khadka Zoomka ku wareysan doonaa aqoon-yahan Cabdiqani Foodcadde oo inta badan falanqeeya arrimaha gobolka iyo kan geeskaba, sidoo kalena si dhow la socda arrimahani. Cabdiqani ayaa fadhigiisu yahay dalka Jarmalka. Cabdiqani, soo dhow.
Aad baan u dhoway Cabdishakuur Haybe, waanaad mahadsan tahay.
Cabdiqani, tan iyo markii Somaliland la aqoonsaday waxaa soo baxay dowlado badan oo si adag uga soo horjeeda. Waxaad moodaa dowladaha qaar inay cambaareyn keliya oo maalinkii koowaad, laakiin dowladaha qaar sida Turkiga oo kale iyo si joogto ah ayay u daba dhigteen Somaliland iyo Jabuuti. Dowladda Turkiga wasiirka arrimaha dibadda ayaa hadlay, waxaanu sheegay in saameyn taban ay ku yeelanayso inaan aqoonsiga Israel cid aqoonsan aanay jirin. Arrimahaasi markaad eegto, inakoo welibana cilaaqaad la leh oo xafiis diblomaasiyadeed magaalada Hargeysa ugu furan yahay, hadalladaasi uu ka dhawaajiyey adigoo fasiraya, horta sidee kula muuqdeen?
Cabdishakuur, waa su-aal wanaagsan. Hadalladaasi waxay ila muuqdeen wixii uu Turkigu huursanayey ee uu qarsanayey uun markii la dul yimi dee nabarkii aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ka heshay dalka ballaadhan ee awoodda badan ee Israel inay qarsan kari waayeen oo ay bannaanka yimaadeen. Keligiina maaha, ninkii booskan uu joogi jiray ee Daawud Oglo la odhan jiray, markii dambena prime ministerka noqon jiray, baa Twitterkiisa ku caddeeyey. Safiirkii Soomaaliya u fadhiyi jiray baa ee hore ayaa ku caddeeyey Twitterkiisa. Turkigu wuxuu difaacanayaa qaniimo la siiyey oo Soomaaliya iyo kooxda Villa Soomaaliya joogta ay siiyeen ayuu difaacanayaa. Waxaanuna ku talagalay oo uu qorshihiisu ahaa uun saxeexa uu Muqdisho ka qaatay ee ummaddaa dhan ee uu dhaxalkeedii lagu wareejiyey inaynu ka mid noqonno ayuu doonayey. Wixii uu qarsan jiray inamadii xukuumadihii Siilaanyo ee dalkan baabiiyey ay gacanta u geliyeen wadahadallada wixii la odhan jiray ee laynagu hoday, halkaasuu inaga soo rakaabsaday. Maxaa ninka la yidhaaho Turki 2012-kii baa aqoonsigeenu diyaar ahaa international communityga dhinaciisa, laakiin nimanka xagaldaaciyey ee maxaa ku shaqaystay waxay ahayn Gadar iyo Turkiga oo isagu dee aan wixiisaba qarsanin oo isagaa lasoo dhex maray iyadoo laynooga dhigayo dal weyn oo waa maxaa wax noocaasa. Laakiin Hakan Fidan hadalkiisa wax ka muuqatay nin jabkiisa qarsan kari waayey, murugo badani ka muuqato, wax badan oo ilaa 2011-kii ay isku soo xidhxidhayeen laga kala daadiyey, aqoonsiga Somaliland dheri u karayey ciid kaga shubay ayuu ahaa. Nin maxay ahde dabeedna xaaladiisii kusoo ururtay inuu wacdi diiniya, siduu isagu yahay mufti ama imaam muslin ah oo dadka naar ka wacdiyaya, wanaagna ugu baaqaya, inuuna yidhahdo haddii aad ku dhimataan idinkoo Israel relationship lale waxaad tihiin ahlu naarin. Wax weeyaan taas haddii cid ahlu naarin noqonayso, iyaga 48-kii iyo 49-kii bilowgii aasaaskii hal sannadood bay jirtay Israel qaranka la yidhahdaa. 1948-kii baa la aasaasay bishii May, iyaguna 49-kii bay aqoonsadeen. Ilaa yoomina haada bay kula jiraan maxaa ahaydee Heshiis ganacsiyo safaarada ku leeyihiin, waftiyo heer maxay sare ay isdhaafsadaan. Marka waxa weeye nin jabay oo dabeedna maxay ahayde xagga diinta sidi ku eero oo diinta naftiday ayuu ahaa. Waxaad moodaysa inuu is ilaawey oo uu ahaa taliyo sirdoon oo shaqadii uu 20 sano, 30 sano ka hor dabeedna retire gareeyey, howlgallo ay ku guulaysteen oo najaxay, dabeedna de ma garanaysaa si open ah maxay dunida ugu sii deynaya. Taasina waxay caddanaysay weaknesskiisa diblomaasiyadeed iyo inaanu capacity diblomaasiyadeed lahayn. Taasi waa Hakan Fidan iyo maxay ahayde iyo sida uu shakhsiyadiisu xalay maxay ahayde miidiyaha iyo adduunyada ugu hor kufay.
Cabdiqanow, aan kaa dhex gala. Welibane xukuumadda Somalilandna hadalkani Hakan Fidan iyo dowladda Turkiga way ka hadashay, wasiirka madaxtooyada ka hadlay xilli welibana magaalada Hargeysana saan horeba aan uga dhawaajiyey xafiis diblomaasiyeed oo ilaa hadda uu uga furan yahay. Wasiirku arrimaha uu ka hadlay iyo hadalkii uu jeediyey Hakan Fidan jawaab ma u noqon karaan gardarrada qaawan ee dowladda Turkiga ku haysa xilligan Somaliland?
Waa su'aal wanaagsan, Cabdishakuurow. Jawaab uma noqon karaan hadalka maxay ahday wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Weyd buu ahaa hadal caato waa liid bay Soomaalidu tidhahdaa. Runtii waxaan leenahay wasiir arrimo dabadeed, wasiir Khadar kuma hadlaynin luuqad adduunyadu fahmi karto. Hakan Fidan luuqadda Ingilishtu ku hadlayay oo dee common languageka adduunyada. Hadal yaroo kooban oo aan macno buuran xambaarsanayn buu wasiir Khadar ku hadlayey, mana ahayn hadal ku filan jawaabta iyo dagaalka qaawan ee uu maxay ahde Turkigu inoola badheeday ilaa habeenkii hore uu Erdogan hadlayey, ilaa shalay oo uu hadlayey maxay ahde ninka la Hakan Fidan. Waxaa ku filan hadalka maxay ahde Hakan Fidan iyo Erdogan in Somaliland ay si maxay ahde uga jawaabto official ah oo wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxtooyaduba ay ka jawaabaan oo maxay ahde loo jaro maxay ahde xafiiskoodan maxay ahde Hargeysa ku yaalla la xidho. Leanna waxaynu ognahay dad baa waxay ku odhanayaan xafiiska Hargeysa fiisayaal baa laga qaataa, waxbuu bixiyaa. 98% dadka baasaboorka ordinary passka sita maxay ahde way deny gareeyaan oo fiisaha waxay siiyaan reject, ma siiyaan fiise. Waa maxay ahde waxay qabataa haddana iyada u gaara. Waxaa jira thousands shaqaalo Turkiya oo jooga Somaliland oo ka shaqaysta oo ganacsiya ku leh. Waxaasoo dhan diyaaraddiisu 24 hours bayna dul martaa markay Jabuuti ka soo kacdo. Maraakiibtiisu xeebaheenay maraan oo maxaa way ka soo fogaadaan maxaa dhinaca Cadan iyo Yamaneed way ka soo fogaadaan. Waxaasoo dhan waxay Turkiga in lagu ciqaabo oo dowladdu intay statement caadiya soo saarto xafiiskooda xidho, kadibna la yidhahdo maraakiibtaadu xitaa hadday shidaal beesho maxaa kuma soo leexan karto dekedaha yaga iyo xeebaha yaga oo biyaha yaga, biyaha caalamiga nooma soo dhaafi karto, diyaaradaadu dushayada ma mari karto, shaqaalihiisa iyo dadka maxaa Turkish passaportka haysta in maxaa dhammaan dalka laga saaro oo maxaa lagala noqdo deganaanshiyayaasha iyo fiisayaasha. Taasaa u noqon karta maxaa jawaab, laakiin jawaab uma noqon karto hadalka afarta maxaa labada minid soconaya ee Khadar Xuseen Looge, wasiirka madaxtooyadu. Absolute jawaab uma noqon karto. Waxaanan kuu sheegaya, Cabdishakuurow, dagaalka Turkiga iyo xafiiska Turkiga cidda ugu badan ee ku haysta Somaliland ee xukuumaddan iyo xukuumaddii horeba, shacabka reer Somaliland oo aan anigu ugu horeeyo iyo in badan oo kale aad adiguba ka mid tahay, marna dhibaatada Turkigu kama qarsoonayn. Maantada waxaan arkaya ilaa dhowr meelood oo lala dhex qaaday kamarada magaalada Hargeysa iyo Burcaba oo laleeyahay xukuumadda waa inay as soon as possible u xidhaa xafiiska Turkiga. Laakiin maxaa jira? Waxaa jira niman wasiiro iyo ganacsato ah oo dalkan Somaliland u dhashay oo xukuumaddii Siilaanyo ilaa tii Muuse Biixi ilaa ta imka ku jirta maxaa imka dalka jirta ka mid ah, oo qaarna ganacsato yihiin, qaarna maxaa siyaasiyiin yihiin, ayaa guryo ka dhistay maxaa waddanka Turkiga. Iyagu lacagtaas siday u keeneen dee shacabka la weydiinaya ka markhaati kici doona, laakiin guryey ka dhisteen Turkiga magaalooyinka Ankara, Istanbul, Antalya, magaalooyinkaasoo dhan deganaanshiyana way ku leeyihiin. Nimankaasi waa nimanka ku haya xafiiskan meesha ee ka baqaya danahooda Turkiga iyo guryahoodaasi inay hirihiri gasho oo ay tegi kari waayaan. Laakiin dan Somaliland uma joogo, dan shacabku leeyahay uma joogo, wanaag kama shaqeeyo, shacabku fiisayaal kama helo. Waxaaba ugu daranba xitaa shacabka kuwa fiisayaasha Sida dirqiga kaga hela ama basaboorro dalal kale adeegsada ama u taga Turkiga, 75% way ku soo dhintaan, qof nooli kama soo noqdo. Liannahu maxaa qofkaa marka la arko inuu luuqadda Soomaaliga ku hadlayo, waxaa la geeyaa dhaqaatiirta maxaa loo soo diraayo oo surgeryga ku sameeya, kuwa practiceka ah ee juniorka ah ee baranaya ayaa maxaa ahde ku sameeya, maxaa ahde camaliyad, maxaa ahde magaranaysaa, ku camaliyad barta oo qaliinada ku barta. Marka waxa weeyaan Turkigu inooma wado dan. Hadalka Khadar Xuseen Loogana kuma filla. Marka waxaa loo baahan yahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, in alxalaalu bayina wa in alxaaraanu bayina, in laga saaro Turkiga dalka laga saaro, oo dhawaaqa shacabka reer Somaliland ee dhowr iyo tobanka sannadood dhawaaqaya ee le war cadowgayna cunaya inaga qabta inaad u hoggaansantaane maaha afarta siyaasi ee lacagta dadka ka boobay iyo afarta ganacsade ee lacagta dalka ka sameeyey guryahooda ku yaalla Ankara iyo Istanbul iyo Anataliya in la tixgeliyo maaha.
Cabdiqani, waa tahaye. Dhinaca kale, dee dowladda Turkiga waa dowladda ugu waaweyn ee Islaamka ka mid a, iminkana xudun weyn ku leh dalalka Islaamka. Ma la odhan karaa dowladda Turkiga marka dhinacooga diblomaasiyadda eegtana, marka hore diblomaasiyad caadifadaysan bay iskaga qaadaan dalalka, marka dambena mowqifkoogu isbedelaa? Markaynu eegno dalalkii Taalibaan oo kale oo aad ogeed markii hore kasoo horjeedeen, markii dambena ay ka shaqaynayeen, noqdeenna kuwii ugu horreeya xidhiidhka u sameeyey. Dhinaca kale, dhinacan iyo Libiya, ninka la yidhaha Khaliifa Xaftar, dhaqdhaqaaqiisa markii hore lid bay ku ahaayeen, laakiin markii dambe waxaad moodaa inay isbedeleen dowladda iyo inay u arkaan in mowqifkani marunu ka daadegi doono qadiyadan iyo aqoonsigan, hadhowna sidiisii siduu dalalkaaba ka yeelay ula macaamili doono oy taa baxnaaninayaan. Ma muuqataa ama ma is odhan karta?
Aniga taa ilama muuqato. Meesha waxa yaalla, Turkigu wuxuu ku dagaalamayaa inagula dagaalamayaa maxaa ahde hadiyad iyo qaniime la siiyey buu inaga inagula dagaalamayaa. Libiya xukuumadda caalamku aqoonsan yahay ee itaalka daran ee fadhiyada Tripoli, Idris Dbeibah ninka la yidhahda uu hogaamiyo, waxba umay saxiixin Turkiga, wax khayraadoo siisay ma jirto. Nidaamkii maxaa ahde Afghanistan haysan jiray ee Xamiid Karzai iyo Ashraf Ghani ay kala dhaxleen waxay u saxeexeen ma jirto. Qoladan Daalibaanna waxay u saxeexday ma jirto. Isagaa danihiisa iyo in diyaaraddiisa Turkish Airline tagto maxay ahde danaysanayay. Marka innaga wuxuu inagula dagaalamayaa Turkigu, haddii aan aqoonsigan Israa'iil aynu ka helay aanu ina soo gaadhin, Turkiga iyo Masar iyo Sacuudi Carabiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya oo ku daaban intaasi waxay doonayaan inay dagaal inagu soo qaadaan liajli meesha aynu ku naallo iyo waxa aynu haysano oo Turkigu u arkayay dhaxal isaga la siiyey. Masaarida waxa la siiyey maxaa ahde kalluumaysiga, maxaa ahde dhinaca weliba baddeenna ku beegan. Turkigana waxa la siiyey wax alaale wixii shidaal iyo khayraad iyo macdana ku beegan ayaa la siiyey. Maxaa ahde wixii laysku odhan jiray Soomaaliya ayaa la siiyey oo aynu inagu ku jiro ayaa Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa iyo tii Sheekh Shariif ba ay siiyeen. Markay sidaa tahay, maxaa ahde Turkigu innaga wuxuu inoo arkaa niman ka carqaladaynayey ama ka carqaladaynaya wax la siiyey. Markaa kama heshiin karo. Waxaa la yidhi nin xaaskaaga ku socdaa inantayda guurso kaama yeelo. Marka inagu taasoo kale ma nihin. Waxaa loo baahan yahay Turkiga in runta loo sheego, in la saaro xafiiskiisa, shaqaalihiisa. Ilaa 2500 oo qof oo shaqaalaha ka jooga Somaliland oo ka shaqaysta. Maxay ahde waxa jooga, maxay ahde haddii aba xugmayo, diyaaraddiisa 24 hours bayna dul martaa. Maraakiibtiisu sida maraakiibta kale caalamkay baddeenna dhinaca saartaa, maxay ahde xeebaheennan ku soo dhowaataa oo maxay ahde martaa badda xeeligeeda. Waxaasoo dhan Turkiga in lagu ciqaabo weeyaan. Nin Soomaalidu waxay tiraa nin waliba intuu kuu jiraabuu intuu kuu joojiyaabaa loo joojiyaa. Turki wuxuu inagu soo qaaday dagaal uu inagu tirtirayo, dagaal uu maxay ahde qarannimadeena ku diidan yahay, xitaa uu ethnically inoo diidan yahay ayaa jirta. Marka liannahu maadaama uu sidaas u yahay oo uu xitaa ethnically inoo diidan yahay, maaha inuu diin inoogu soo dhunto. Turki 11 wadaad oo u dhashay qoomiyadda Ugarka oo asalkoodu Turki yahay baa intay soo baxsadeen oo South Africa ka soo wareegeen bay Turki soo galeen. Markuu Hakan Fidan ahaa taliyaha sirdoonka dalka Turkiga ee hay'adda MIT la yidhahda sirdoonka oo agaasimaha ka ahaa ayaa Turkiga yimaadeen. 11kii wadaad ee qoomiyadda Ugarka ahaa ee asalkoodu ahaa dalka dadka ka soo jeeda Turkida, DNA-goodu native Turkishka ahaa, inta 11kiiba katiinad la suray baa loo dhiibay xukuumadda Beijing.
Hadduu diin ka naxayo, markuu annaga ciqaab iyo cadaab alle noogu maxaa noogu dardaar warinayo, taasuu ka nixi lahaa. Marka waxa weeyaan, Turkigu waa dal danaysta ah, halkanay nala joogaan Yurub, waa dad lacagta caabuda, waa dad maxaa xaasidiina, waa dad maxaa aan habdhaqankooda fiicnayn. Imka dalkan Turkigan joogo lagama jecla, waa qoomiyadda labaad, laakiin lagama jecla dadka Turkiga, kuma farxsana. Intaasoo jeer bay ayay maxaa yidhahdeen xitaa ganacsigiisa boycott ha lagu sameeyo. Marka waxa weeyaan, Turki Somaliland waxba uma hayo, laakiin Somaliland waxa ku haya afarta ganacsatada iyo afarta siyaasi ee ina Cumar Geelaba inagu dulhayey ilaa yowmina haada, inagu dulhayey ilaa 2025. Marka waxa weeyaan, shacabka reer Somaliland waxaa la rabaa haddii xukuumaddu xidi weydo xafiiska Turkiga, inay shacabku xidhaan baa la rabaa.
Xafiiskan aad sheegtay in la xidhayo, hore waxaa Somaliland loo hakiyey xafiiskii dowladda Jabuuti ay ku lahayd magaalada Hargeysa, iyadoo wakiilkii Somaliland u joogay Jabuutina ay xukuumaddu sheegtay in ay la tashi ay la sameynayso. Weli dowladdii Jabuutina weli way wadaa dagaalkii ay kula jirtay dhaqdhaqaaqa dhinaca aqoonsiga, walow uu xadka Somaliland iyo Jabuuti weli isku furan yahay, iyadoo diyaaradoodii la joojiyey. Arrimahaasi iyaga maxaa ka soo kordha, Cabdiqani?
Way jirtaa dee, arrimahaasi waynu ogeyn oo Jabuuti dagaalkeeda marnaba may qarsan. Innagaa isku dul haynay oo dadkeenna maxaa qaybo ka mida u adeegayey, welina maxaa u adeegaya. Oo adiga arkaya maanta Maxamed Abiib markii laga weydiinayey baarlamanka hortiisa uu lahaa aniga hay weydiine, madaxweynaha weydiiye. Waa membarada activeka ee u shaqeeya Ismaaciil Cumar Geelle, kuwo kaloo badanina way u shaqeeyaan oo gobol kasta jooga. Waxaa nasiib darro ah, ma jeclayn inaan halka ka sheego, laakiin wakiilkii iyo xafiiskii Jamhuuriyadda Jabuuti ee Hargeysa sida lagu xidhayna waanu ognahay, Keni sida lagu xidhayna waanu ognahay, cidda ku horreysay xadhigana waanu ognahay oo waan ogahay anigu. Maxay ahayday sida diyaaradda lagu joojiyey iyo cidda ku horreysayna waanu ogahay. Mana jecli halkan inaan ka sheego, laakiin xukuumadda waxaan leeyahay xukuumadda, war ma garanayo siyaasaddan ah diplomatic shemale, diblomatiga labeebka ah ee lab iyo dhadiga isugu jira meesha adduunyadu ay ka shaqayso, anigu ma garanayo ee Somaliland lagaga dhaqmo, xukuumaddanina ay ku dhaqanto, tii ka horreysana ay ku dhaqmaysay, tii kasii horreysana ay ku dhaqmaysay. Waxaa ka madax bannaanaa diplomatic shemale-ka aan soo sheegay, siyaasadda labeebka ah wax ka madax bannaanaa waxaa jiray xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin iyo madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal. Laalo maxaa sababay ay uga madax bannaanaay? Waxaa jirtay ninkii la odhan jiray David Stephen, ergeygii gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya qaabilsanaa, baa shirkii Carta damcay inuu Somaliland ku quuqiyo. Maxamed Ibraahim Cigaal baa persona non grata soo saaray oo dalka kaga saaray, weliba kaga mamnuucay inaanu weligiiba dib u iman. Sidii buuna maxaa ku tegey. Axmed Washington oo ahaa wakiilka Midowga Yurub Somaliland jooga, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin baa persona non grata afka ka geliyey. Miyaad aragtay Somaliland wixii intaa ka dambeeyey cid persona non grata afka laga geliyo diblomaatiga? Ma jiro. Somaliland intii ka dambeysay xukuumaddii Axmed Siilaanyo ka soo bilow, tii Muuse Biixi ku xeji, tan Cabdiraxmaan imika bilowgaa ku xeji, waxaa lagu dhaqmayaa diplomatic shemale, siyaasad labeeba, diblomaasiyad labeeba baa lagu dhaqmaya. Marka waxa weeyaan, waxaa loo baahan yahay, dalkan dagaal baa lagu soo qaaday, dagaalkuna ma aha yaryaraysi, mana aha in ummadda loo qariyo. Xukuumadda Jabuuti dagaalkeedii weli way sii wadataa, waayo waxay noo aragtaa strategic enemy. Haddaan u arko Cabdishakuur Haybe inuu noolaado oo shaqaysto oo nuuro oo intifaac helo inay Cabdiqani ku tahay, maxaa ay aniga tahay dhibkayga iyo mushkiladeeda ay tahay, dee kama heshiin karraa aynu, igumana qancin karti inaynu ka heshiino. Waa inaan ka shaqeeya adiga dhibkaaga, maxaa halaagaaga, mushkuladaada. Taasaan anigu ku noqonayaa satisfied, waan ku qancaya, waayo waxaan aaminsanahay in noloshaadu ii tahay aniga nolol waagayga. Marka waxa weeyaan, Jabuuti adduunyada oo dhani hadday wanaaggeena ka shaqayso ilaa Soomaaliya, iyaga Jabuuti bay nagaga xun, leanna waxay noo aragtaa strategic enemy bay noo aragtaa, cid nolosheeda halis ku ah bay noo aragtaa. Waxa wararku sheegayaan berigii dhaweyd ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro tegey Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele inaanu qarsanba ee uu yidhi korukaca iyo maxaade koritaanka dekedda maxaade Berbera waxay ku tahay dhiigbax iyo wadna xanuun iyo maxaade qurgooy ayay ku tahay nolosha Jabuuti. Waxaanuna rabnaa dekedda socdaalkeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo kursocodkeeda inaad joojisaan ood xakisaan haddaad doonaysaan inaanu wada noolaano. Heerkaa marka laguu soo gaadho ee lagu yidhaahdo carruurtaada iyo reerkaagu Waa taasoo kale la dhigan tahay siday u noolaanayaan baa aniga Cabdiqani ahaan dhibigu ahee Jango. Yacni de waxaan wax lagu wada hadli karaa ma jirto. Marka Jabuuti halkaasay taagan tahay, Soomaaliya iyada ka fog. Waxaa loo baahan yahay markaa inaynu dagaalkeeda iyo barnaamijkeeda u qalab samaysano. Waxay wax kasta way isku dayeysaa. Waxaa la yaab leh inaynaan marnaba dagaalka Jabuuti ka badheedhin. Waxaa jirtay waqtigii madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi MOU-gii ee ay maryaha dhigteen, ee ay maxay ahday qolyaha Awdal State la baxay ee dibadmeerka iyo qolyaha bariga Sool ka dagaalama uu madaxtooyadiisa ku casuumayey, ayaa nin Cali Shixin Cali la yidhaahdo, xogayaha arrimaha dibadda jabhadda Fruid Army baa war maxay yidhahaan Hargeysa tago. Waa laga waayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ogolaanshiyo, wuu diiday. Marka waxa weeyaan Somaliland ha soo dhaafto political diplomatic shemale waxa la yidhaaho.
Waa tahay, Cabdiqani, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Intaasi aynu kusoo gabagabeynaa barnaamijkani aynu kaga warramaynay saameynta diblomaasiyadda dalalka ka soo horjeeda aqoonsiga Somaliland ay ku yeelan karaan gudaha Somaliland.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdishakuur.